Sool colaaddii ka dhacday waxay ahayd civil war. Civil war adduunka meel kasta waa ka dhaca, waa dagaal sokeeye. Cid ka faa'iidi kartaa ma jirto, cid ku faraxsani ma jirto. Xalka ugu dambeeyaana waa nabad weeye. Dalkayga waxaan maanta u joogaa waxa weeye, waxaan dhulkaa anigu ka soo waayey horta qof kaloo hartiyoo ka soo helayaa ma jiro. War Muqdisho Mareexaale Majeertaan bayna ka horreeyo laga raba. Tan baynu Daarood inoo ku metelaa, taa waa laynu ku metelaa. Ujeedkaan ugu imi ee ugu weynaa waxay ahayd inaan 18-ka May dabaaldeggaa maalinta ciidda ah inaan farxaddaa dadkayga la qaybsado. Waxaa kaloo ii wehelisa waayeeta waxaa moodaysaa in ummaddii la kala qoqobayo, in aan dadka tuso bacdamaa dad badan oo Soomaaliyeed igu xidhan yihiin, meelo badan oo caalamka maaragtay la iga daawado. Qof kastoo Soomaaliya maanta ama maqaaxideeda ku xidhan yahay ama muuqayga uu garanayo, inaan tuso meeshan inaan muwaadin ka ahay, inaanan marti ku ahayn, inaan madaxdeedii iyo mudankeedii ahay, si sawirka khaldan uu meesha uga baxo. Dadku waa la dagaalamaa, waa la heshiiyaa. Somaliland xataa intaan la dhisin ka hor, dee dadka meelaha kan degan dadka waa la isgaarayay, afkoodaa isgaara, adinkoodaa isgaara, laakiin dee lama kala dhinto. Sool colaaddii ka dhacday waxay ahayd civil war. Civil war adduunka meel kasta waa ka dhaca, waa dagaal sokeeye. Cid ka faa'iidi kartaa ma jirto, cid ku faraxsani ma jirto. Xalka ugu dambeeyaana waa nabad weeye. Dadkaasi waa dad ismudan, waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah weeye. Cid kala geyn kartaa ma jiro. Qiyaamaha uun maalintaa maaragtay aakhire la aado baan ku kala tegi karnaa. Somaliland waa wada leenahay, waa dalkayagii, waa jecelnahay. Qof iyo labada waa iska caroon karaan, mar waa maqnaan karaan, dibadmeer waa noqon karaan, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa laba huraan waa cawska jiilaal weeye. Soomaali meel ay degto oo aanan ka degin ma jirto, meelaan laygu sharfin oo aanan gaarin male. Meel aan tago waxaa iigu dambeysay Dhuusamareeb baa iigu dambeysay. Jabuuti waa tegey, Jigjiga waa tegey, Nairobi waa tegey, shantii Soomaaliyeed waa soo wada maray. Dalkayga waxaan maanta u joogaa waxa weeye, waxaan dhulkaa anigu ka soo waayey horta qof kaloo hartiyoo ka soo helayaa ma jiro. Waa la socotaanoo maalin dhaweyto Muqdisho aan joogayo, anoo aan laba beri joogin baa madaxweyne iyo ra-iisul wasaareba arkay. Muhiimaddu waxa waaye qofka bini aadanka ah meesha uu u dhashay buu ku sharfay oo wax ku yahay. Faysal Cali Waraabe nin la yidhaahdo baa waxaan ka maqli jiray guddoomiyaha, waa salaamayaa, isagoo qolada reer Burame la kaftamaya, wuxuu leeyahy: "War Muqdisho annagaa nala ka rabaa, idinka laynaga rabaye, annagaa nalaga aan ku degdeganina." Anna waxaan rabaa in idiin sheego, halka waxaa fadhiya wasiir koor Saleebaan baa fadhiya. Hartiga waxaan rabaa Somaliland degan inaan u sheego, war Muqdisho Mareexaale Majeertaan bayna ka horreeyo laga rabaa. Tan baynu Daarood inoo ku metelaa, taa waa laynu ku metelaa, tanaynu ku metelnaa. Maxaan ku idhahdaayey, wax uga qaadi karnaa. Dadkuna waa kala firirsan yahay, xuduuduhu waa wada jiraan. Hoteelkaan deganahay waxaa deganaa wafdi ka yimi Jigjiga ka yimi oo dabaaldega kasoo qayb galay. Niman Ogaadeena u haysto, Isaaq, Ciise, Ogaade, cid walba waa isku jirtay. Saas waxaan rabnaa wafdiga Muqdisho loo diri doono sidii caadada ahayd inuu maaragtay isagoo le Isaaq leh, Samaroon leh, maxaan ku idhahdayey, leh, Harti leh in loo diro, si lamida sidii hadda madaxweynuhu shalay markuu Jabuuti u tegey, Ciisaa maraayey, Samaroon baa maraayey, maxaan ku idhahdayey, waxaa marayey Harti baa maraayey, cid kastaa maraysa. Micnaha waxa weeye wax saasaa dadku ku qurux badan yahay, wax ku yahay. Caasimadeedii baan joogaa, magaalada waa soo degayaa, dantaa i soo dejinaysa inay waddankayga tahay marka laga yimaado inaan halka maayarku, xildhibaanku hadda dhul buu maaragtay ii ballan qaaday. Waan dhexe jeclo badan oo markii hore waxaan islahaa waxa weeye bal dhul magaalada meelo fog foga aad baa islahaa, laakiin xildhibaanku hadda meeshii uhdi jegjega yar buu iga siinayaa bay ila tahay. Saa jegjega yar ma hayna magaalada saa weli uma kala barane. Insha Allah waa dhisayaa, carruurtaa soo dejinayaa, waddanka waa ku soo noqoni, sanadkaa gudihiisaan imani, marar badan baa imani. Walaalayaal, waxa weeye qaranka ha la wada dhiso, ha la wada difaaco. Waxaan rabnaa in Dadka reer Somaliland oo dhan, xataa keenna maanta wax tabanaya, la dareensiiyo halkan inuu wax ku leeyahay. Waxaan rabnaa qof kastaa meesha uu joogo, waxaan rabnaa qof kastaa meesha uu joogo inuu qaranka ka difaaco. Aniga Saleeba waan garanayaa xadka Somaliland ee bari baan ka imi. Halkaas waxaan rabaa iyadoo aan mid ka yimi Boorama iyo mid Gabida ka yimi, mid Hargeysa ka yimi, isagoo aan iba soo gaarinba in aanu halkaa difaaca ka xiro oo maxaa ku idhahdaa calanka ka taago oo ka ilaaliyo. Marka saasaan insha Allahu doonaynaa. Somaliland hadda wixii ka dambeeya aniga shirka horaa iga eegeysaan, shirkaa horaan fadhiisanayaa. Xil kuma rabo, xil kuma rabo, xoolo kuma rabo, maqaaxideeda maal iyo magac baa iga badane, laakiin dadkayga iyo dalkaygaa u shaqaynayaa, walaalnimadiisaa ka shaqaynaya, if iyo aakhira ku jirta. Dadkana waxaan leenahay, walaalayaalow, nabad wax lagu waayo colaad laguma keeno. Dad badanoo hadda waxaa soo baxay aa moodeyso in maaragtay xumaantii lagu tartamayo aakhir zamaanka ka mid tahay. War wanaag baa inoo ballana, walaalnimaa inoo ballana.